Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab Allah, wkhayr alhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaal. Acaadani allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaan dadka nagala socda live-ka iyo dadka walaalaha fadhiya masaajidka Tawxiid Kambala. Ilahay wada barakeeyo dhammaantiin. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu ku eegeynay taarikhda islaamka. Bacda siirati nebiy waxaynu bilownay taariikhdii Abubakr radia allahu canhu iyo wixii uu la soo maray rasuulka iyo diintan qaaliga ah ee Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Waa dersigii afraad sidaan rajaynaya maanta. Shalay waxaan maraynay Abubakar oo ay dhibaatadii Qurayshi ku haysay iyo Maka intuu adkaysan waayey iska haajiray, oo la kulmay Sayidulqaara Ibnu Daqina ninkii la dhihi jiray. Abubakar soo maray oo uu yidhi: adiga oo kale dalkiisa lagama masaafuriyo, inuu ka baxana maaha. Lidaalika uu ku yidhi Abubakar: adigu ummaddaada waxaad u qabato iyo dadka aada la nooshahay maaha mid ka tegi kara. Maxaa yeelay sidii rasuulka Caaisha ay Khadiija radi allahu canha ay rasuulka ku tidhi: innaka latasilu raxima wa taqri dayfa wa taksibu almacduuma wa tuciinu naasa cala nawaabi alxaq. Sidaasoo kale ayuu wuxuu ku yidhi Ibnu Daqina: adigu waxaad tahay mid qaraabada xidhiidhiya oo waxyaabaha dadku aanay haysan usoo kasba oo qadaha iyo qadar dhibka uu leeyahay dadka uga kaalmeeya. Yacnihii marka adigoo kale ma tegaysid. Ibnu Daqina markuu soo celiyey Abubakar radia allahu canhu, Abubakar Ibnu Daqina waxay ku heshiiyeen inuu iska joogo, iska cibaadaysto. Abubakar wuxuu bilaabay marka radia allahu canhu, isagoo magangelyada Ibnu Daqina ku jira, inuu Kacbada iyo aaggaas iskaga cibaadaysto. Arrintaasi waxay keentay Qur-aanka uu Abubakar akhriyaya, waxaanu ahaa axad khushuuc badan oo ohin badan. Marka waxaa ku soo ururi jiray oo Kacbada markuu Qur-aanka akhriyayo kusoo ururi jiray carruurta iyo dumarka iyo dadka iska caadiga ah ee mushrikiinta ah, iyagoo la yaabaya waxa uu akhriyaya macaankooda iyo siduu u akhriyayo iyo oohintiisa iyo siduu u argagaxsan yahay. Quraysh marka way argagaxday oo waxay u arkeen ile Qur-aanku xalaawadiisa iyo tilaawadiisa iyo macaankiisa markuu qofka qalbigiisa ku dhaco ayuu soo jiidanaya. Marka waxay u arkeen mushrikiintii in qiraa'adan ay dhegaysanayeen, luuqadu waa luuqadoodii, luuqadii Carbeed buu Qur-aanku kusoo degay, waana mucjis, in dumarkii iyo carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii uu Abubakar sidaa ay ku raacayaan. Ibnu Daqina Sayidulqaara oo Quraysh iyo dhulkii ka maqan ayay u wardireen. Waxay yidhaahdeen markuu yimi: jiwaarkaaga ayaanu ku nabadgelinay Abubakar radia allahu canhu, laakiin wuxuu keenay inuu Kacbada bannaankeeda ku tukado, qiraa'adii sare ugu qaado. Arrintaasina waxay fidnaynaysaa bay yidhaahdeen oo ilaahyadayadii iyo diintayadii shirkiga ka fidnaynaysaa carruurtayadii iyo dumarkayagii. Waxaad amartaa Abubakar inuu gurigiisa iskaga tukado ama jiwaarkaagii iyo magangelyadaad siisay kala noqo, annagaa iska cayrinayne. Abubakar marka waa Ibnu Daqina Abubakar buu yimi, arrintii buu sheegay. Wuxuu marka dambe maratay Abubakar aqbalay intuu Kacbadii iskaga tago gurigiisa inuu ku tukado. Hase yeeshee gurigiisii wuxuu ka samaystay daaraddiisa masaajid uu ku tukado oo Qur-aanka sidii ugu akhriyo. Ilay gurigiisuna wuxuu ku yaallaa Maka, dadkao dhanna way yaqaanaan Abubakar. Dadkii waxay bilaabeen marka haddana sidii Kacbada ay ugu soo ururi jireen inay gurigiisa daaraddiisii Abubakar kusoo ururaan.
Oo Qur-aankii dhegaystaan oo oohintiisii daawadaan. Arrintaasi haddana mar labaad argagax bay ku keentay Quraysh. Haddana Ibnu Daqina ayaa loo cidiray. Waxaa lagu yidhi Abubakar gurigiisiibu haddana masjid ka samaystay, gurigiisii ayuu masjid ka samaystay. Marka ma aqbali karayno in Abubakar uu carruurtayda fidneeyo. Ibnu Daqin ayaa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi Abubakar, ma doonaayo nin aan anigu magangeliyey in magangelyadaydii inta lay dhaafo aan noqdo nimaan waxba magangeli karin, ama magangelyadeydii ii soo celi aan ku magangeliyey, ama salaada iyo cibaadada wixii aad samaynaysa gurigaaga gudihiisa ku samee oo daaradaadan iyo masaajidkan iskaga tag. Waa diiday Abubakar. Marka yacnii shiddada iimaankiisa iyo halkuu maaragtay ka taagnaa diinta, Ibnu Daqina wuxuu yidhi magangelyadaadii magangelisay aad igu soo celisay Maka waa kuu soo celiyey buuri, waa kuu soo celiyey. Ilaahay jiwaarkiisa iyo magangelyadiisa ayaan raalli ku noqonayaa. Sidiibu Abubakar markaa masaajidkiisii keligiis kaga tukan jiray. Dabadeedna nimankii mushrikiinta ahaa, mar haddii Ibnu Daqina uu kala laabtay magangelyadii, waxay ku diri jireen sufahadooda iyo kuwooda khayrlaawayaasha ah. Abubakar oo kusoo socda Maka, yani kusoo socda Kacbada, ayaa mid safiiha ayaa intuu ciid xantoobsaday ayuu dhakada kaga shubay. Fa mara biAbi Bakr Waliid ibnu Muqiira, Khaalid ibnu Waliid aabbihii, oo raggii Qur-aanka ku soo degay yacni gaalnimadooda iyo madax adeygooda. Uma maaratay mahadtu maaratay aayaddii maxaan ku dhaha maaratay suuratu maxaa la idhahdaa Mudasir, raggii ay kusoo degtay ninkii carruurta iyo maxaan ku dhahdaa maalka iyo uma mahadtu tamhiida ayuu ka mid ahaa Waliid ibnu Muqiira yidhi maaratay. Marka uu soo maray, waxaa kaloo yidhahda riwaayaadka qaar Waliid muuhayna wuxuu ahaa Caas ibnu Waa'il. Labaduba waxay ahayd madaxyaweyntii Quraysh ee maxaan ku dhahdaa gaalnimada maaragtay ku dhintay. Kuu doonaba ha ahdee, faqaala lahu Abubakar baa wuxuu ku yidhi: alaa taraa maa yasnacu hada safiih? Abubakarna wuxuu ahaa dadka ugu sharafta badan le Maka. Miyaanad arkayn buu ihi safiihan ciidda uu igu shubay? Marka wuxuu ugu jawaabay, ama Caas ibnu Waa'il ha noqdo ama ha noqdo ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Muqiire, wuxuu yidhi: anta facalta dalika binafsik, adigaa naftaada taa u geystay, maxaa yeelay adigaa diintaadii bedelay. Abuubakarna markaa muxuu leeyahay? Abubakar wuxuu lahaa: rabbii ma axlamuk, ilaahu maxaa kaa dulqaad badan. Rabbii ma axlamuk, ilaahu maxaa kaa dulqaad badan. Rabbii maa axlamuk, Rabbiyow maxaa kaa dulqaad badan. Lianna Ilahay wuxuu u dulqaadanayaa in adduunka shirki lagu caabudo, asnaam lagu caabudo, asnaamtii ay difaacaan, dadkii ahluxaqana dadka mushrikiinta ahi ay waxay doonaan ku sameeyaan. Ilaahay waa xaliim, ilahay dulqaad badan, dhulkuu la jari lahaa, wuu layn lahaa, wuu halaagi lahaa. Lidaalik Abubakar radia allaahu canhu wuxuu ahaa axadkaa la yaabka badan leh ee Ibnu Daqina uu ku yidhi: Abubakarow, yaa Abaabakar, maaratay Abaabakar laa yakhruju walaa yukhraju miluhu, Abubakar bixi maayo isagoo kalena laba saaro. Maxaa yeelay buuhi, innaka taksibu almacduuma, waxaad soo kasabtaa waxa la waayo. Bulshadaad ka shaqaysaa howlahooda, qof waliba dhibkiisa ayuu kuula yimaadaa aanu haysan. Wa tasilu raxima, raximka iyo xigtadaad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, waxaad xambaartaa dadka aan isku fillaan karin, kuwa waalan, agoomaha, dumarka laga dhintay, dadka aanay cidi mas-uul ka ahayn baad mas-uuliyaddooda qaadaa. Wa taqri tayfa, waxaad martisoortaa dadka cusub ee safarka ah ee martida ah. Wa tuciinu calaa nawaawi alxaq, dadka waxaad uga kaalmaysaa qadaha iyo qadarka uu ku yimid. Ila qadaha iyo qadarka Ilaahay dad badan buu imtixaamaa, dadka imtixaaman ayaad wax badan u tartaa. Fa Abubakar waxaynu masaladan ka garanaynaa duruusta iyo cibarka qadiyaddan ku jirta. Fa Abubakar lam yadkhul fii diin illahi dalaban lijaahin aw suldaanin. Abubakar taajir buu ahaa, wax walba wuu haystay. Waxaad arkaysaa diinta inaanu soo gelin inuu madax ku noqdo iyo inuu lacag ku sameeyo.
Iyo inuu awood ku yeesho. Inamaa dafacahu ilaa dalika maaratay xub ullahi, Ilaahay jacaylkiisa iyo wa xubu rasuulihi ayaa diinta soo geliyey oo marka keentay in lagu imtixaamo. Lidalika diinta waa la isku imtixaamaya. Maa kaana lahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh baa yidhi. Markaad diinta soo gashaan ee diinta macaankeeda dareentaan, laydinkaga tegi maayo sidaas ilaa Ilaahay oo idin imtixaamo, xataa yamisa alkhabiisa min aayib, ilaa maaratay kuwa beenta sheegaya iyo saalixiinta la kala sooco oo tamxiis lagu maaratay lagu maaratay lagu maaratay lagu sameeyo. Lidalika Abubakar caqiidadiisii wuxuu ka doorbiday inuu haysto oo caqiidadiisii uu ku kalsoonaaday haddii gurigiisa laga saaro iyo haddii carruurtiisa laga eriyo iyo haddii reerkiisa ay gooyeen iyo haddii waddankiisii laga masaafuriyo, mid walba diintii Ilaahay keligeed buu qabsaday. Qodobka labaad, Abubakar markuu Kacbada ku tukanayay mushrikiintu ay yidhahdeen naga tag, iyo markii gurigiisa uu daaraddiisa ka samaystay, Abubakar Qur-aankuu akhriyayey iyo oohinta uu ooyayey iyo khushuucda uu muujiyey iyo cumqiga iimaankiisa waxay kaliftay in dadkii Maka joogo oo dhan ee mushrikiinta ay ku soo ururaan. Lidaalika dacwada Qur'aanka iyo ihtimaamka uu siiyey Qur'aanka iyo ihtimaamka uu siiyey khushuucda salaaddii Qur-aanka uu ku tukanayey waxay u kasabtay in dacwada Ilaahay uu ku gaadhsiiyo siyaabo mucjiso ah oonay dadka kale ku gaadhsiin karin, usluub camiiqa oo dadka taabanaya. Allahu akbar. Yacnii ilaalin uu qabsaday dareenka dadkii dhegaysanayay. Weliba Abubakar radia allahu canhu Sidiiq wuxuu ahaa baa layidhi yata'aharu bilqur'aani alkariim. Qur'aanka markay noqoto wuu ku ta'ahuri jiray, wuu ooyi jiray, wayabkaa cinda talaawati, markuu talaawadiisa akhriyayo wuu ooyi jiray. Maxay ku tusinaysaa? Rusuukha. Wa hada yadullu calaa rusuukhi yaqiinihi wa quwati xuduuri qalbihi maca Allahi caza wajal. Ilaahay qof la nool inuu yahay, aayaadka Qur-aanka la nool, ooyaaya, murug ay ka muuqato, macnaha Qur-aanka dhuuxaya, raaxaysanaya, dhib wixii jidhkiisa loo geysto iyo maalkiisa iyo naftiisa aan dareemaynin, maadaama qalbigiisu uu ku jiro farxad iyo janno iyo macaan Qur-aanka uu ka helayo. Allahu akbar. Waana caqliyadda loo baahan yahay dadka muslimiinta maanta in laga helo, si dadka kale inoogu ta'asuraan oo akhlaaqdeennu isu beddesho oo iimaankeennu isu beddesho, oo annagoo halkaa joogna aan noqonno dad rabbaaniyiina oo ay ka muuqato dhaqanka Qur-aanka iyo dhaqanka sunnada iyo dhaqankii saxaabada iyo dhaqankii Sidiiq ridwaanullaahi calayhim. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar Qur-aanka ayuu ku tarbiyoobay, rasuulkaa tarbiyeeyey. Qur-aankana maadaama uu ahaa qofkii ninkii ugu horreeyey rasuulkaba rumeeya sal alla slam, saynu shalay soo aragnay, Qur-aanka waa xifdiyey noloshiisao dhan. Aayaad waliba halkay ku soo degeen haddii la weydiiyo wixii uu garanayo waa ka jawaabi jiray. Wa maca daalik haddana fatwada kuma degdegi jirin. Oo haddii masale la weydiiye Abubakar aan markaa xusuus aanu lahayn ama markii rasuulka ay kusoo degtay aan ogeyn, wuxuu odhan jiray: ayu ardin maaratay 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 tasicuni wa ayi samaa'in tudiluni. Oo dhulka kee maaratay, dhulka maaratay kee meeshee ii ballaadhan oo i qabanaysa oo i haynaysa, samadana qaybteebaa ii hadhaynaysa, idaa qultu fii kitaabi illaahi maa lam yurid illaahu, haddaan Ilaahay kitaabkiisa ka sheego waxaan Ilaahay uga jeedin iyo muraadaanu Alla ka ahayn. Waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaana wa mufasir buu ahaa Abubakar, Qur-aanka fasira. Mararka qaarkood wuxuu ku yidhi isagoo Qur-aan ka warramaya: ina Allaha dakara ahla aljanna, wardadow Ilaahay ahlu jannada wuu inoo sheegay, oo fadakarahum biaxsani acmaalihim, acmaashooda kuwa ugu wanaagsan buu inoo sheegay, wa gafara lahum sayi'aha, ahlu jannada dunuubtiina wuu u dhaafay, camalkooda ugu wanaagsanna wuu inoo sheegay. Waa kow. Fa yaquulu rajulu, ninkii wuxuu odhanayaa: ayna ana min haaulaa, talow anugu kuwa halkaan kaga jira, yacnii maaragtay kuwooda wanaagsan. Fa yaquulu qaa'il, markaasaa mid baa wuxuu odhanayaa intuu argagaxo: lastu min haaulaa'i, ila qofku dembigiisu xusanaya, anigu malaa kuwan jannada lagu sheegaye ee Ilaahay maaratay uu ka warramay, man camila saalixan Min dakarin aw unthaa buu fasirayaa Abubakar, maaratay, wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum maaratay ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, iyo aayaadka la mid ah ee Ilaahay uu maaratay ahlujannada uu ku abaalin doono wanaagooda, maaratay dembigoodana uu ka dhaafi doono. Markaasaa wuxuu yidhi, mid baa odhanaya anigu kuwaa ka mid miihi, walxaal huwa minhum, isagoo muuminku kaa ka mid ah. Lidaalika dadka muuminiinta ahi maaha dadka isqaadqaada. Waxaad arkaysaa maanta akhlaaqiyaadka muslimiinta waxyaabaha dooriyey waxaa ka mid ah qofkii wuxuu isa siinayaa isagu inuu mujaahid yahay, isagu inuu sheekh yahay, isagu inuu cirkiiyo dhulka kala hayo, isagu maaratay haddii warkiisa la deeqi waayo in cirkuba rogmanayo. Wanacuudu billahi min dalik. Arrintaasi waa arrin khadiira, waa ikhlaas darro, waa diin darro, waa qof diinta Ilahay ka qaawan. Qofku qof ma jiro makriga Ilaahay aamin ka ah. Haddaad aragto qof makriga Ilaahay aamin ka ah oo isagu isu sharaxay inuu dadka ka khayr badan yahay, jannadana meel ku leeyahay, maaratay walaa ya'manu maaratay makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Waa qoom khasaaray oo halaagmay mooyaane cid kale Ilahay dhagartiisa aamin kama noqoto. Ilahay baa yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay baa la maaratay xaggiisa u carara. Intaa sharka iyo xumaanta ka carartaan Ilahay xaggiisa u carara. Inii lakum minhu nadiirun mubiin. Lidaalika wuxuu leeyahay Abubakar, mid ka mida ayaa markuu qur-aan ku dadabaronayaanuu ka mid mihi, markaasuu ooyaya. Leanna salafkii rag baa habeenkii intay aayad akhriyaan ayaa aayaddaa tahajudku lama dhaafi jirin ilaa qalbigoodu maaratay laysraa uu kala go'aya. Lidaalika Caaisha radi allahu canha, waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila ayay soo akhrida Caaisha radi allahu canha. Marka kuwii la imanayay wixii maaratay Ilaahay amray oo haddana quluubtoodu ay gerinaysay annahum maaratay ilaa rabbihim raajicuun, aayaddaasay ku tiri Caaisha radi allahu canha rasuulka, yaa rasuula Allah, kuwani kuwee weeye? Ma kuwii intay Ilaahay ku gaboodfaleen dabadeedna ka murugooday dunuubtooda miya? Maya buuhi Caaisha radi allahu canha, waa qoom wixii Ilaahay amray ayay la yimaadeen, way soomeen, way salaadeen, way zakeeyeen, khayrkii bay dadka amreen, xumaantii bay ka reebeen, way dadaalayaan. Markaasaa waxay haddana ka baqayaan inaan laga aqbalin. Abubakar saas oo kale ayuu maaratay qur-aanka mufasir u ahaa oo muuminka meesha laga rabo uu ka warrami jiray. Waayahay, rasuulka ayaa maalin su-aal weydiiyey Abubakar radi allahu canhu, maxaa yeelay waxaa ka dheeh galay oo uu fahmi waayey aayadda Ilaahay qur-aanka uu ku yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli lkitaabi. Maaha yidi diiladiina. Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisii baa qur-aan lagu soo dejiyey, innagaa lanagu soo dejiyey. Waxaa la yidhi arrintu maaha waxaa yididiilaynaysaan iyo sidaa is leedihiin, walaa amaaniya ahlilkitaab, nimankii idinka horreeyey yididiiladoodii ay maaragtay qabeen ee ay islahaayeen Ilaahay meel baa maaragtay kaga sugantihiinna arrintu maaha baa la yidhi. Man yacmal suu'an baa la yidhi, Ilahay baa qur-aan ku yidhi qofka xumaan sameeya. Waxaa la yidhahdaa nakiradu fii siyaaqi shardi hadday dhacdo tufiidu alcumuum, waa waxa laga baqaya dadkan luqada yaqaanin iyo qur-aanka la hadlaya wuxuu macnihiis sheegay. Man yacmal kuu doona ha ahaadee, axadkii sameeya suu'an xumaanto, xumaantadaasi maaha lama odhan waa saqiira, lama odhan waa kabiira, lama odhan waa shirki, waxay doontaba ha noqotee, waxa yujza bih, waa laga abaalinaya. Walaa yajid lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira, una heli maayo nebigu qofkaas Ilaahay sokadii gargaare, cid weli ah oo xigto u ah oo soo dhowaysa Ilaahay markuu maago Ilaahayna ka badbaadin karta, iyo walaa nasiira midu gargaaro toona. Suuratu Nisaa. Qaala Abubakar wuxu uhi yaa rasuula Allah, qad jaa'at qaasimatu dahr, mid dhabarka kala goynaysa ayaa soo degtay. Waa kow. Wa ayunaa lam yacmal suu'an, miyuu jiraa mid annaga naga midoon xumaanto samayn? Faqaala yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, alasta tamaartay, alasta tansab, miyaanad daalin sidaad u cibaadaysanayso? Waayo nebiga qur-aankiisa ayuu ku soo degay Abubakar ku camal fali jiray. Fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Mar kasta oo Ay ka soo baxaan ashqaasha adduunka way daali jireen, cibaadadii ku daali jireen, Qur-aanka, salaada, cibaadada ay Ilahay bay faaruqi jireen. Alasta taxzan, miyaanad ahayn mid ka murugooda wax kasta oo kugu dhaca markaad xumaanto samayso? Leanna muuminka asalka ma aha muuminka inaanu dembiilahayn. Muuminku waa dembiile. Muuminku malag maaha. Lidaalika haddii muuminka laga eego inuu malag noqdo, kaasi waa manhajka khawaarijta. Nimanka khawaarijta oo hadda maanta dadka kulaynayo waa la dambaabay, macnaha manhajkaas Ilaahay inaynu kuwaa ku sifowno Ilaahay inooma ogola, leanna bashar baan nahay. Bashariyaddaa waxay keensanaysaa inaynu nahay maaratay inaynu ilaaweyno oo maaragtay Abubakar laftiisa ayuu ahaa iyo Xandala ayaa isu yimi. Markaasa waxay markaynu rasuulka la joogno ee Qur-aanka dhegaysanayno ee Ilaahay jiwaarkiisa taagannahay, waynu ooyeynaa, waxaynu xasuusanaynaa kaanaba inaynu jannadii u jeedno, naartiina u jeedno. Markaynu rasuulkii ka tagnay, Qur-aankii ka baxnana, waxaynu gelaynaa ehelkeennii iyo waxaan loo baahnayn oo aakhire baynu ilaaweyna. Markaasaa Xandale wuxu uhi: "Wallahi munaafiq baana." Markaasuu yidhi Abubakar: "Haddaad sidaa tahay, anna saasoo kaleana." Waa kuwii rasuulkii soo raacay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Asaaca wa saaca." Muuminku waa saaca wa saaca. Macnaha iimaanka muuminka laga rabaa waxa weeye, muuminku marka uu dembi ka dhaco, cidduu dembiga ka galay iyo haybadda uu leeyahay waa inuu xasuustaa, waa in qalbigiisu kala dilaacaa. Lidaalika baa wuxuu ku leeyahay rasuulku: haddaad dembaabtay, qof waliba waa dembaabayaaye, sow ma murugootid, sow ma daashid, sow dhibaata kuma soo gaadho? Ile muuminka dunuubta aynu gelayno, haddii maaratay dadkaynaga dhimanaya iyo xanuunkayna soo gaadhaya iyo gaaladayna dhibaysa iyo dhibka laynoo geysanayo, Ilaahay maaratay wuxuu inoogu qorayaa ajar, dunuubna waa inagaga dhaafaya. Falidaalika buu yidhi maaratay rasuulku wuxuu ku yidhi maaratay: "Fadalika maaratay mima tujzawna bih." Dunuubtaa la qoraayo waxa kale laydin maaratay qorayo ayaa ka badan, oo qofka ajarka quruu la yimaado waa 10 laab ilaa 700 jeer. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Laakiin xumaanta qureed gartaa waa mid qura, waa mid qura. Lidaalika bay salafka odhan jireen qofka aaxaadkiisa dembi dembiga uu gelayo marka la tiriyo, wanaagga loo qorayee toban tobanka ahi ay ka bataan, kaasaa hoogay bay odhan jireen. Ajarku qofkii sameeyaba 10 10 baa ayaa loogu dhufanaya. Ninka 10 laabadiisii ajarkii weliba 10 jeer loo laalaabayo wax ka badan, haddii dunuubtiisii kowkowga ahayd uu ku halaagsamo, Allahu akbar. Waqad fasara Sidiiq bacd alaayaat. Abubakar Sidiiq wuxuu fasiray mar kale aayad kale oo Ilaahay yidhi: "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu." Kuwa yidhi rabbigayo waa Alle, uma istaqaamuu, ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa kusoo degaysa baa la yidhi. Maxay odhanaysaa malaa'igtu? Qaa'iliina bihim anlaa takhaafuu, ha baqanina baa layidhi, walaa taxsanuu, ha murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin ballan qaaday ku bushaaraysta. Suuratu Fusilat. Qaala fiiha, wuxuu ku fasirayey saxaabada ayuu fasiraya. Abubakar wuxuu ku yidhi marka la leeyahay ina aladiina ina maaratay ina aladiina maaratay kuwa ay ku soo degayso malaa'igtu, ina aladiina maaratay qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, ku toosnaaday, istiqaamadaasi waa maxay buuhi? Wuxuu yidhi: falam yaltafituu canhu, Ilaahay dariiqiisa kamay leexan, yumnatan, xagga midigta, walaa yusratan. Maxay ku toosan yihin? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, jidkii Ilahay bay ku toosan yihin ee Ilahay yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Lidalika wuxuu yidhi xubbiga, kalgacalka iyo rajada iimaanku waxaa ogaata walaalayaal, had iyo jeer waxaynu ku dadaalnaa afcaasha ficilka maaratay ka dhacaya jawaarixdeena, sida salaadii, soontii, yani sadaqadii. Iimaanka asalkiisu waa qalbiga. Salaadaadu ma hagaagi karto haddaanad Ilaahay jeclayn. Soontaadu ma hagaagi karto haddaad Ilahay jeclayn. Qofku waa inuu qalbiga Ilahay ka jeceliya, qalbigiisa waa inay cabsiga ku jirtaa, waa inuu argagaxa. Lidaalika baa wuxuu leeyahay waa kuwa ku toosaneen bidix iyo midigtoona u leexanahayn ee Ilaahay keligii bay jecel yihiin.
Ilaahay keligii bay wax weydiisanayaan, Ilaahay keligii bay dalbayaan, Ilaahay keligii bay dhibka maaratay ka magangelayaan, Ilaahay keligii ayay ka baqayaanoo laa yakhaafuuna lawmata laa'im. Mid cana ra'aytu uu Abubakar u bandhigi jiray. Lidaalika nasabkaa uu Abubakar yaqaano ee uu ku xeel dheer yahay, nasabkaa uu yaqaano uu ku xeel dheer yahay, ayuu rasuulka sala allahu calay wasalam intuu ku kaxeeyo dacwada ay u bandhigi jireen rasuulka iyo Abubakar sala allahu calayh wasalam radia allahu canhu. Marka maxaa ayna tusinaysaa buuri sheekhu? Waxayna tusinaysaa qofka muslimka ah, qof walba Ilaahay wuxuu siiyey hibo. Haddii Ilaahay hibo kuu siiyey inaad hadli karto, waa inaad Ilaahay uga faa'iidaysaa. Hadduu Ilaahay hibo kuu siiyey inaad maal tabci karto, waa inaad maalka uga faa'iidaysaa. Xataa Ilaahay hadduu hibo kuu siiyey qurux, waa inaad qurux Ilahay uga faa'iidaysaa. Saxaabiyaadkii rag mushrikiina oo ragga waaweyn ee adduunka maaragtay yacnihii hogaamiyeyaala baa usoo geed fadhiistay. Markaasaa dumarku maxay ku dhihi jireen? Umu Sulaym bintu Milxaan, Anas hooyadii oo islaan markaa garooba, Anas aabbihiina khamri cab ka noqdo meelaha ku dhintay oo waxay u egtay aan la aqoon dumarka Ansaar, ayaa nin farisa oo Abu Dalxa farisi Rasuulillaah oo mushriga baa usoo geed fadhiistay. Markaasaa sida sunankii seexayn ku taalla, markaasuu yidhi maaratay waa ku rabaa. Markaasay tiri muslimad baan ahay bay tiri, wax allaala waxaan kugu xirayaa oon islaamnimo ahayn ma jirto. Naa dantaada maaha buu yidhi, islaamnimadan waxaanaad ka hadlaysaa. Cindii asafraa waalxamraa waxaan hayaa buu yidhi, lacagta cad iyo ta cascasee dahabkaan ku hayaa buu yidhi. Quruxdaada iyo si aad u maaratay eeg tahayna waa rabaa, anna waxaan kuu hayaabay tiri safraagaaga iyo xamraagaagaba intaad iska haysato, xataa meherkayga inaan kaaga tanaasulo haddaad soo islaamto, meherkaygaan ku siinaya bay tiri. Meherka aad igu mehersato lacagteeda intaan ku siiyo ayaan adiga kuu celinaya bay tiri. Maxaan kaa rabaa oo qura inaad islaamto. Saas bay ahaayeen. Maxaa looga jeedaa? Abubakar yacni mihno kasta oo uu leeyahay, aqoon kastoo ay saxaabadu lahaayeen, diintay uga faa'idayn jireen. Innagu qabiilkeenniinu uga faa'idaynaa. Maalinta yacnihii qabiilkaagu taagan yahay duruus baanu akrinaa daily, waxbaanu intaa comment garaynaynaa. Weligii diin baad xumaysay laygagama soo cawdo. Intaa qabiil baa maaratay yani kule annagaad noo jeeday, Xamar baad soo qaaday, Hargeysaad soo qaaday. Subxaana Allah, hadda masaajidku ninkii ku jiraa wuxuu gaar ka yahay waxaynaan arkaynin. War maa diinta Ilahay gaar ka noqoti? Maxaa Xamar iyo Hargeysa kaa galay? Maxaa kaa galay? Dadka Xamar iyo jooga iyo dadka madaxda ah annagay madax noo yihiin, waa la toosinaya, diintaa laga sheegaya. Ninku markuu madax noqdo adii mas-uulba kama tiidba, miyuu ku soo maray? Ninku markuu madax noqdo, ummaddan madax u noqdo, hadduu waxdo waxa la leeyahy waxbuu xaday, hadduu wax hagaajin waxbuu hagaajiyey, waa loo naseexaynaya. Bal rasuulku wuxu uhi afdalu ljihaad. Hadda manhaj maxaan ku dhahdaa irjaac ah oo la odhanayo madaxda yaan waxba laga sheegin ayaa soo baxay xataa, oo gaalada iyo maaratay ay riixayaan, caalamulislaamna meelo badan ka soo baxay. Laakiin rasuulku wuxu uhi sala allahu alay slam afdalu ljihaad, kelimadda jihaadka ugu fadliga badan leh waxa weeyaan waa kelimadda xaqa ah oo laga yidhaahdo cinda suldaan iljaa'ir, nin awood leh oo laga baqaayo inuu qoorta ku gooyo runta loo sheego, jihaadka weyni ma jiro maca jihaadka gaalada. Laakiin dadkeeni maxay dhaqan ka dhigteen? Maadaama uu ree hebel yahay, haddaba la fiirso yaan laga hadlin. War ree hebel maxaa kaa gala adiga? Ninkan isagaa madax noqday, isagaa ummaddaba u taliya, waa loo naseexaynaya, wuxuu dhib u geysto ummadda waa gaaraya, wuxuu dheef u geystana. Lidaalika salafkii waxay odhan jireen ducadaanu ducayno oo dhan ma jecli ba odhan jireen anigu nafteyda u duceeyo ama ehelkayga u duceeyo ama qabiilkayga u duceeyo ama cid kale u duceeyo. Waxaan jeclaan lahaa buu ihi intaan u duceeyo qofka i xukumee amiirka muuminiinta inaan u duceeyo Ilaahay aqbalo. Maxaa yeelay aniga salaaxayga iyo salaaxa qoyskayga iyo salaaxa reerkayga iyo salaaxa ummaddayda wuxuu ku jiraa salaaxa amiirkayga. Leanna umaradu hadday xumaato ummaddii way xumaanaysaa. Annaasu calaa diini lmuluuk, annaasu calaa diini lmuluuk. Dadka muslimiinta ahi waxay haystaan diinta boqoradooda. Lidaalika maanta markay hoggaankeenna xumaaday, hoggaanku maaha maaratay dadka yani dowladdo qura, culimadaa ka mid a oo hadda culimadii maxaan ku dhaha saxaabada ridwanullahi calayhim iyo Madaxdoodii markay hagaagsanaayeen, ummaddoo dhami way hagaagsaneen, ummaddoo dhami way hagaagsaneen. Lidaalika maxaa laga rabaa? Saxaabadu waxay ahayd sidan Abubakar oo kale uu ahaa, waxay uga faa'iideyn jireen nin waliba wuxuu yaqaano. Hadduu qofku qurux badan yahay, hadduu maxaan ku dhahdaa yacni maaratay, hadduu diinta yaqaano, hadduu qaari yahay. Waxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Thaabit, rasuulka markii uu Madiine joogay, saxaabadu aada qoraalka umay fiicnayn, carabtu umiyiin bay ahaayeen. Zayd ibnu Thaabit wiil yaro ansaariya baa qur-aanka xifdisan oo Ilaahay maxaan ku dhaha maskax siiyey. Waxaa la dhaha 16 cisho mise 17 cisho ayuu luuqadii ay nimankii Yuhuudda ee wuxuu qori jiray, leanna nebiga waxa secretary u ahaa oo ganacsato u ahaa oo madax maaratay oo dadka wax laga qori jiray oo loo yara ahaa nimankii Yuhuudda ahaa, ila niman tacliin labay ahaayeen. Diintii Nabi Maxamedna way diideen, soo maaha? Rasuulka sal alla alay slam Zayd ibnu Thaabit buu diray. 16 maalmood mise 17 maalmood buu luuqadooda maaratay sida loo qoro iyo sida loo akriyo iyo sida wax loo qoro ku bartay gebigiisaba. Maalintaasaa ugu dambaysay rasuulku inuu aamino nimankii, ila way taxriifinayaan oo hadduu siraa matala warqad u qor boqorradii iyo adduunkii, waxay qorayaan waxaan loogu talagelin. Waxaynu uga jeednaa, walaalayaal, dadkan saxaabadaynu ka hadlayno waxay ka xoroobeen qabiilka, waxay ka xoroobeen yacnihi maaratay dansoke, waxay ka xoroobeen waxyaabo badan. Iyagana dee dhibaatooyin badan baa soo marayoo rasuulku sala allahu alay wasalam meel kasta oo maaratay ay la gasho wuu ka daaweyn jiray sala allahu calayhi wa cala aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulku Abubakar sidaynu u tilmaannay saaxiibkiibu ahaa. Rasuulku mar kastoo uu dacwo u baxaayo oo suuqyada qabaa'ilku isugu yimaadaan iyo marka xaramka la yimaado qabaa'ilku ay ku soo arooraan, Abubakar baa la socon jiray. Leanna Abubakar waa la yaqaanay oo nin taajira oo Quraysh ka tirsan oo oday ah ayuu ahaa. Lidaalika taqdiim buu rasuulka u samayn jiray, wuu qadimi jiray oo hadalladu u furfuri jiray oo qabaa'ilka ay yihiin nasabka maadaama uu kala garanayo ayuu odhan jiray: ree hebel baynu maanta u tegaynaa, hebel baynu u tegaynaa, suldaan fulaan baynu u tegaynaa, ayuu odhan jiray Abubakar. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu ku soo baxay reer maaratay nin la yidhaahdo Shaybaan maaratay ibnu Thaclaba. Abubakar baa rasuulkii soo leexiyo, way salaameenoo qaaluu qoomku waa kuwama bay ku yidhahdeenoo waxay yidhahdeen: waxaanu nahay reer Shaybaan ibnu Thaclaba. Abubakar baa markiiba rasuulkii eegay, ilaa dadka qabailka u kala yaqaana. Qaala: biabi wa ummi haaulaai quraru nnaas wa fiihim, kuwani buu yidhi waa kuwii dadka ugu iftiinka badnaa hadday xaqa qaataan. Nin marka timaha kala jeexday oo qurux badan oo carabkiisu la yaab yahay, carabtu way tima dheereedoo timaha ama lima ama maxaan ku dhahdaa maaratay wafra ama jumma ayay ka samaysan jireen. Timaha in yacni dhegta la joojiyo, in labada garab la joojiyo iyo inay garbaha ka dhacaan, intuba way bannaantay. Rasuulkana waa la arkay isagoo ama limo ka dhigay ama jumo ka dhigay ama wafra ka dhigay. Marka nin timuhu halkaa intay garbaa u kala joogaan laba qaybood u tidcay, ile dad waxay ahaayeen qafro jooga oon biyo badan haysan, timaha marka sida maarata way xidhi jireen oo way tidci jireen si ay dhaska uga ilaaliyaan, markaasay cumaamadii waxbay isticmaali jireen. Annaga dhaqankeenna qofku hadduu timaha tidcado inagu dumarku baynu naqaanaa. Marka caadaadkuna in la tixgeliyaabaa muhima oo qofka muuminka ahayd Abubakar iyo rasuulkii oo tima tidcaday baan meel ku arko iminkan dadka timaha soo tidcanaya, waxyaabaha asalkeeda maryaha iyo timaha sida laga dhigay iyo curfiga ayay u khuduucdaa ee maaha sunne la odhanayo maaratay nebigiibaa maaratay sidaa samayn jiray. Lidalika haddaad iska soo tima tidcato imika halkan annaga noogu timaado, haddaan doono dheged baan masaajidkaaga saarayna, leanna curfigu maaratay waa la tixgeliyaa. Alcaadatu almuxakama, caadada dadka yacnihi diintu waxay haddaanay maaratay ahayn, waa inaad dadka curfigooda tixgelisaa. Oo maryaha dad imika maryihi Nigeria iska soo xidhato ama marya iska soo xidhato dadku aanay garanahayn, cirdigaagibaa waxaad u banaynaysa xataa in lagu soo hadal qaado. Lama ogola inaad noqoto qof yacni mar walba qariiba oo dadkii ka duwan, lama ogola, leanna dadkii baa kugu mashquulaya. Waxaa la doonaya dadku inay wax waaweyn oo kale ay ka warramaan. Marka rasuulkii buu u sheegay Abubakar, wuxuu uhi nin maaratay reerkani reer aynu maaratay beerdarayn karno ma aha. Way la hadleen, waxay yidhahdeen: kumaa tahay? Wuxuu ihi: waxaan ahay Abubakar. Abubakar baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: tirada raggiinu haddaad tihiin nimankaa Shaybaan Bani Saclaba, waa la istirsan jiray ragga hubqaadka ahi intay leg baa tihiin. Ila rasuulka iyo Abubakar cid bay sahansanayaan, ciidan allay u baahan yihin. Annagu reer hebel aadishi waxaa arkay qoryo maaratay qaar qoryo bikeemyaa gatay Oo beer yaroo qaadana samaystay. In adeerkii ruba oo beerta xagga kale ka xigta buu carruurtii ka laayay habeenkii. BKM hadday qaadkaa yar maartay lasoo dhacayo. Abubakar iyo rasuulkuna nimankaa waxay u weydiinayaan ciidan Ilaahay oo lagu jihaado mustaqbalka iyo ciddii diinta difaaci lahayd bay toyanayaan. Bal ka warrama maaratay dadkaas intay miyay isu imanayaan? Waxay yidhahdeen waxaanu nahay ilaa 1000 nin oo hubqaadaanu leenahay qabiilkii, ilaa 1000 nin. Haddaanu 1000 gaadhayna qilo inay cidi nagaga guulaysato filmayna bay yidhahdeen. Dadkaa yacnihii awoodda ku jirta waa kow. Haddii lana daandaansadana bay yidhahdeen dad cadho u saaxiiba baanu, haddii rag isgudagalana rag sii cadho badan baanu. Wa maca daalika haddana waxaanu ognahay guushu Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Nimanku fitira la yaab labay ahaa, guushu gacanta Ilaahay ayay ku jirtaayo marna yudiilu calayna, marna annaga ayaa maaragtay ay nagu dhacdaa gacantu, mar kalena annaga ayaa gacan sarrayna bay yidhahdeeno. Taasina waa wax iska caadiya. Wuxuu yidhi waxaan idinku yeedhaynaa, rasuulku dacwadiisi buu gudagalay sal ly slam, adcuukum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa annii Cabdullaahi wa rasuul. Waxaan idinku yeedhayaa inaa Ilaahay ilaah xaq lagu caabudo mooyo ilah keliyaanu jirin inaad sheegtaan, aniguna ahay rasuulkii Ilaahay keligii iyo addoonkiisii. Wa an tu'uunii inay kaxaysaan, wa tansuruunii ii gargaartaan, fa ina Qurayshan qad tadaaharat cala Allahi, tolkay iyo Quraysh Ilaahay diintiisii bay isu bahaysteen, wa kadabat rasuulahu, rasuulkiisii bay beenisay, waxaanay maaragtay ku qani noqotay baadilka inay xaqii ka raacdo, oo ma rabaan xaqii inay raacaan, inay baadil ku sugnaadaan mooyaane. Wallaahu qaniyun xamiid, Ilaahay baa se qani ah oo mid la mahdiya. Ninkii quruxda badnaa ee timaha tidcanaa ee ay la hadlayeen ayaa wuxuu yidhi, su'aal weydiiyo, wa ilaa maa tadcuu aydan yaa akhi Quraysh, Quraysh walaalkeedow, Nebi Maxamed buu uga jeedaa, ninka reer Quraysheedow, maxaad noogu yeedhaysaa? Hadalkaad ii sheegtay wuu wacan yahay, bal waxaa kalead noogu sheegaysa. Dadna rasuulku qur-aankii buu ku akhriyay, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum, aan idinku akhriyo Ilahay wuxuu idinka xarimay, anlaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaan, inaydan Ilahay idin abuuray waxba u shariig yeelin, waalidkiinna u ixsaan samaysaan, walaa taqtuluu awlaadakum, waa qur-aankii, inaydan carruurtiinna layn. Ilaa carruurtooda hablaha way dili jireen iyagoo caar ka baqaaya, wiilashu markay ku bataanna hadday doonaan way dili jireen iyagoo foqor ka baqaaya. Maanta gaaladu waxa boodh adduunka yaallo oo dhan ee leeyahay gabdhaha maaragtay ama riximka ha la xidho ama irbad isku muda ama dhakhaatiirta dumarkeenna markaynu geyno qaar badan baa irbada hoosta lagaga duraa. Waxaa gaalada waxaa ku kalifaya arsaaqday ka baqayaan. Waxay isleeyihiin adduunkan iyo Afrikaankan iyo qaaradan barwaaqada ah maalin maalmaha ka mid ah laga yaabaa inaa u aydaani dhulkoodii pollution baa ka buuxa, dadka hala yareeyo. Waa wax caadi oo loogi ilay shaqadii mushrikiintu haysay weligeedba waa taaganta. Waxa la yidhi inaan carruurtii la layn min imlaaq, idinkoo ka baqaaya macaluul. Naxnu narsuqukum buu ilahay, annagaa idin arsaaqayna, wa iyaahum, idinka iyo iyagaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha, wuxuu ku akhriyey aayaadka haka maaratay ha u dhawaanina zinada, maa dahara minha, ta muuqatay iyo maa badan. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, ha dilina gaal iyo islaam naf dhiiggeeda Ilaahay aanu banaynin ha dilina. Dalikum wasaakum, taas baa Ilahay idin dardaarmayaa bihi lacallakum tacqiluun. Ninkii maaratay timaha kala jeexnaa ayaa wuxuu yihi maaratay wuxuu yidhi dacawta buuhi wallahi ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqtii ugu wanaagsanayd baad ugu yeedhay, wa maxaasin alacmaal, camalkii ugu wanaagsanaa baad noogu yeedhay. Wallaahi nin Haani la yidhaahdo isaga markaa la socda, Haani ibnu Qabisa, saxaabada ayuu markii dambe ka mid noqon doonaa, wuu islaami doonaa. Wuxuu yidhi odaygani annagu ma dhaafno dadkaasi dad istixgeliyahay, waxay adduunka maaratay ay ku guulaysan jireen ummad kala dambayso istixgelisay hay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa jibisiye muslimkaba kala dambayn la'aan. Wuxuu yidhi odaygaygi waa kan, wax wacan baanu kaa maqlay, isaga ayaa maaragtay noo yidhaahda. Hani ibnu Qabiis ayaa hadlayo, wuxuu yidhi annagana waxaad ku hadlaysaa waa wax wanaagsan, annana maaratay dad wanaagsan baanu, dad wanaagsanna waa ka nin majlis qura wax wanaagsan oonu kaa maqalayna, annagoon horta maaratay hoos kusii toyan inaanu iska kaa raacno naguma wacna buui, naguma wacna.
Weliba meeshaanu deganahayna waa laba meeloodoo dhinacaana Furus boqortooye ah oo mushrikiina, waa nimankii dabka caabudi jiray ee Eeraanta iyo Ciraaq baan ayaa dhinaca naga saaranoo boqorrada jooga waxaanu la leenahay xilfi iyo baycaanu la leenahay, oo imaka inaanu diin iska soo qaadanno waxay kalifi doontaa inay nalaayaan oo aanu isku dhacno. Qolada kale naga sokaysee Carabna wadigan maaragtay colaaday kugu hayaan aanu arkayno. Qofkuna markuu diin qaadanayo labada dhinacba waa inuu eegaabu. Bal ninkaa istraatiijiiska ka war, xaggana col baa naga kulaalaya, xaggana qoladan imaka adiga ku saaraysaa naga kulaalaysa, bal hawshu ma fududee. Waxay ka dhigan tahay, Somalida waxay tirahdaa haddii gacantaada dhudhub gasho laguma soo dhuftay, waa laga dheerandhiriyaa. Bal aan isdheerandhirina buuri, warkaad noo sheegtayna waa war wacan, waa war aad iyo aad wacan. Calaa kulli xaal, waxaan maanta ku gebagabaynaynaa wakhtigii salaada la joogaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay Abubakar, wuxuu ka yeelay calam min aclaam diin buu Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Rasuulkana sala allahu alay wasalam yacni daqiiqad kasta wuxuu ahaa turjumaankiisa, wuxuu ahaa maaratay cidda go-aanka uu maaratay rasuulku wax ka weydiiyey sala allah alay slam, yacnihii maaratay xaqa iyo baadilka cidda Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay rasuulka xaqa ugu gargaarta, baadilkana uga gargaarta ayuu ahaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Qabaa'ilka maaratay wuxuu ugu yeedhi jiray had iyo habeen inay rasuulka u gargaaraan, inay maaratay mucaahado rasuulka la galaan, inay maaratay jannada Ilaahay maaratay galaan, inay xumaanta maaratay ka hadhaan. Maaratay Abubakar wuxuu ahaa wax aad iyo aad u la yaabla buu ahaa. Ilaahay maaratay dadkii Ilaahay diinta ugu gargaaray ayuu ahaa Abubakar radia allahu canhu. Mawaaqifta uu rasuulka la soo marayna cid haba yaraatee la soo martay ma jirto. Qabaa'ilkana maaratay saxaabadii maaratay ugu waaweyneyd baa ka soo islaamtay, iyo qabaa'ilka kale ee Abubakar maxaan ku dhahdaa shalay waan iga ka soo sheekeynaynay uu la soo kulmay Abubakar. Insha Allah marka mabxadka saddexaad iyo hijradii uu rasuulka la hijrooday iyo wixii ay faleen iyo dariiqii ay ku hijroodeen iyo maxaan ku dhahdaa duruusta iyo waxyaabaha hijrada ku jira ayaynu ka sheekayn doonaa idanka Ilaahay darsiga soo socda. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.